Musharax Maxamed Siciid Xirsi Morgan waxaa duleedka bari ee magaalada Garowe kusoo dhoweeyey dadweyne tiro badan oo bannaanka u istaagay soo dhoweyntiisa, wuxuuna safar luga kaga soo ambabaxay magaalada Qardho. Markii uu soo gaaray goobta lagu soo dhoweynayay, waxa uu mid mid u gacan qaaday dadweynaha halkaasi kusoo dhoweeyey oo isugu jiray haween, dhalinyaro, odayaal, waxgarad iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Intaasi kadib Jenaraal Morgan waxa uu hadal kooban siiyey warbaahinta, isagoo ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee Garowe loogu sameeyey. Waxa uu sheegay inuu tegi doono guud ahaan magaalooyinka Puntland inta doorashada ka dhiman, islamarkaana uu soo bandhigi doono qorshayaashiisa.
Runtii maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay soo dhoweynta diiran ee laygu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda gobolka Nugaal. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa shacabka, odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada, haweenka. Inkastoo aan soo dahay qoraxda muddo taagnaa, aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa. Run ahaantiina taas waxay tilmaamaysaa waxa weeye soo dhoweyntaasi, maadaama aan ku dhawo inaan musharaxay, taageeray tilmaamaysaa. Taageeradiina aad baa ugu mahadsantihiin. Inkastoo arrinta ku xidhan tahay xildhibaanada ku xidhan tahay, haddana shacabka rabitaankiisa wax walba ka muhiimsan. Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa, waana waxaan rajaynayaana hadda weli wakhti baa dhiman doorashadii ka dhiman, wakhtigaas dhiman na kolleyba waxaa weye way soo noqon doonnaa, waana wixii ka faahfaahanay arrimaha wakhtigaasaan ka hadli doonnaa. Kolleyba muhiimadeed waxaa weeye haddaan ku dhawaaqay inaan maro dadka shacabkaa sii maro ilaa Boosaaso, ilaa Gaalka inaan sii maro, dadkaygana sii salaamo, bogaadin iyo muxuu ahaa aan u sii jeediyo in Ilaahay dhibaatada maanta roobka Ilaahay siiyo, abaartan Ilaahay ka saaro. Wax walba Ilaahay bay ku xidhan tahay. Waxaan ku ducaynaynaa Ilaahw roob ummaddan u keen, muxuu ahaa dhibaatada iyo abaarta Ilaahw ka saar.
Jenaraal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ka mid ah saraakiishii horena safar luga kusoo maray wadada u dhexaysa Garowe iyo Boosaaso, isagoona horey loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho, waxaana saaka sidoo kale uu soo maray degmada Dangorayo iyo magaalooyinka laamiga ku yaala oo uu soo dhoweyn kala kulmay. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.